Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa ay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu idiin haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Soomaaliya oo kala hadlay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya howlaha dib u heshiisiinta deegaanadaasi. Dowladda Kenya oo sheegtay in labo ka mid a raggii weeraray dhismaha Dusit D2 ee magaalada Nairobi aysan Soomaali ahayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeer ku tegay lix wasaaradood si uu ugu kuurgalo shaqooyinka ka socda wasaaradahaasi. Dowladda Qatar oo 68 gaadiidka gaashaamana ugu deeqday ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Iyo magaalada Jowhar oo markii ugu horreysay lagu sameeyey tijaabada tacabka dalagga bariiska oo ka duwan nooca halkaasi laga beero. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo door ayaad ku daawan doontaan warka dunida SBC oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliya. Hase ahaatee marka hore qadaro xayeysiis ah. Intaas haddaynu kaga soo laamano qadaradaasi xayeysiiska, khiyaartana daawanaysa ay haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa duubabka dhaqanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala hadlay dib u heshiisiinta bulshooyinka ku nool deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankan wadatashiga la qaatay odayaasha iyo duubabka dhaqanka ee Koonfur Galbeed, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka geysanayaan taabagelinta howlaha nabadeed iyo dib u heshiisiinta bulshada deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida shacabka ay ugu dhagan nugul yihiin duubabka dhaqanka, taasi oo ay tahay buu yidhi in la xoojiyo dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey odayaasha dhaqanka inay la kulmaan kaalinta ay ka qaataan samata bixinta dalka, iyagoo usoo dhabar adeegay dadkooda wakhtiga ay jireen duruufaha adag. Dhankooda duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa uga warbixiyey madaxweynaha xaaladda guud ee deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyagoona la wadaagay talooyin iyo aragtiyo ay ka qabaan dib u xoreynta degmooyinka weli aan ku jirin gacanta dowladda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii labaad ku sugan Baydhabo ayaana kulamo wada tashiya weli la leh hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Laamaha dembi baarista ee waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in laba ka mid a raggii weeraray hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi aysan dhalashadoodu Soomaali ahayn. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Laanta dambe baarista ee waddanka Kenya ayaa maalin ka hor waxay ku howlaneed aruurinta xogta iyo faahfaahinta laba nin oo ka mid a raggii weeraray dhismaha Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa kusoo warantay in ragga weerarka geystay oo lagu kala magacaabo Ira Kianunju oo 26 sano jira iyo Farok, kuwaas oo la sheegay inay kasoo kala jeedaan deegaanada Kiambu iyo Nyeri ee waddanka Kenya. Kianju ayaa la sheegay inuu ka yimid tuulo ka tirsan deegaanka Limuru, halka ninkan kalena la sheegay inuu isna u dhashay oo uu ku koray isku raranka Minjogo ee magaalada Nyeri. Boliisku waxay sheegeen in ragga weerarka geystay ay jawaabkooda ka soo saareen dukumentiyo u muuqda in xogtooda laga helay, waxaana ay dowladdu sheegtay inay ka mid ahaayeen shantii nin ee shalay lagu toogtay gudaha hoteelka. Inkastoo warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ay sheegtay in la helay macluumaadka qaar ka mid a raggii weerarka geystay, ayaa haddana waxaan la ogeyn faahfaahin dheeraada oo ku saabsan raggii kale iyaguna qaybta ka ahaa weerarkan. Raggan ayaa la sheegay inay dhowaan qaateen diinta Islaamka, waxaana la aaminsan yahay inay qaateen mabda'a Al-Shabaab. Askari ka tirsan baarayaasha kiiska ragga weerarka geystay ayaa sheegay in labadooduba la aaminsan yahay inay tageen Soomaaliya, halkaas oo ay uga mid noqdeen ururka Al-Shabaab. Ugu yaraan 21 qof ayaa naftooda ku waayey, halka tobaneeyo kalena uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi. Ciidamada gaarka ah ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Israel ayaa sidoo kale qayb ka ahaa samata bixinta dadkii ku jiray gudaha dhismaha, oo ay dowladdu sheegtay in laga soo badbaadiyey in ka badan 700 oo ruux. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Dowladda Qatar ayaa 68 gaari oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ah ugu deeqday ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Dowladda Qatar ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wareejisay 68 gaadiid dagaal ah, kuwaas oo dowladda Qatar ay ugu talagashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirada Qatar iyo Turki, saraakiil ciidan oo ka socotay xoogga dalka iyo dowladda Qatar.
Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey gaadiidka gaashaaman oo ay maanta ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ugu baaqay madaxda dowladda Qatar inay joogteeyaan taageeridda ay mar walba siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Runtii maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u farxad badan. Waxaana sharaf weyn ii ah inaan u mahad celiyo, anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kan ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan ugu mahad celinayaa amiirka dowladda aan walaalahanu nahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyo xukuumaddiisa dadaalka ay aan walaalaha nahay, dadaalka ay nagu taageerayaan sidii aynu sharaftii aanu ku lahayn caalamka u soo ceshan lahayn sida dhaqsiyaha badan. Taas aan micnaheeda tahay inay maanta ay nagu taageereen ee qalab oo ciidan oo baahidiisana ay maanta ayna haysay una baahnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahiisa kala duwan. Runtii waxay tahay taariikh lamiilaabaana ee qulubteenna aysan ka tirmaynin, insha Allahu tacaala. Waxaana filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa dalka walaalaha nahay ee Qatar in taageerada maanta ay muujiyeen ay sii wadaan si annaga aan u gaari lahayn hadafkeenna oo ah in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay ay ku soo laabato, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tanna waxay daliil ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo hadafka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Ali Kheyre oo runtii dadaal badan ku bixinayaan in sharafkii iyo karaamadii uu soo laabto ee dibna loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray lix wasaaradood, kuwaasi oo ra-iisul wasaaruhu u kuurgalay shaqooyinka ka socda. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, haweenka, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa sameeyey subaxnimadii hore ayaa tegey waaxyaha ay ka kooban yihiin wasaaradahaasi, isagoona shaqaalaha iyo agaasimayaasha ka xog waraysay hanaanka shaqo iyo siday u socdaan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha, ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray dhammaan xafiisyada ay ka kooban yihiin wasaaradahaasi, isagoo mid mid u kortegay xafiisyada ay ku shaqeeyaan wasaaradahaasi si ugu korgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradahaasi. Kormeerkan oo qayb ka ah howlaha korjoogtada ay lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa ujeeddadiisu ay tahay adkeynta isla xisaabtanka ku salaysan daafurnaanta iyo hufnaanta. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Jowhar waxaa markii ugu horreysay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu sameeyey tijaabada beerista tacabka bariiska, kaasi oo ah nooc ka duwan noocyadii horey loogu beeri jiray magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Saki.
Ardayda iyo khubarada ku takhasusay kuuliyadda beeraha kuna midoobay urur loogu magacdaray Danwadaag ayaa markii ugu horreysay magaalada Jowhar ku sameeyey tijaabada tacabka dalaga bariiska oo ilaa iyo 7 nooc ka kooban. Abuurka bariiskani tijaabada ah ayaa ka yimid dalalka Afrika ee dariska la ah Soomaaliya, waxaana loo tacbay qaabka tacabka caalamiga ah ee takhasuskiisu ay leeyihiin khabarada tijaabadani sameeyey. Dowle Xaaji Ibraahim waxa ay ka mid tahay aqoon-yahanada aqoonta durugsan u leh kuliyadda beeraha, waxa ayna qayb ka tahay hindisiyaasha iskudaygaani sameeyey. Waxa ay sharaxaad ka bixinaysaa marxaladaha kala duwan uu soo maray bariiskani tijaabadiisu Jowhar ay ku sameeyeen.
Baahiyaa keenta sida aad ka warhaysiin. Baahiyooyin badan oo degmada ka jira markaan aragnay, sida Abuurka bariiska oo aan tayadiisa fiicnayn, si taas looga gudbo waxaanu ugu talagalnay inaan sameyno abuur nadiif ah si loo helo abuuro badan oo kala nooco 7 variety ah. Sidaad aragtiin ayaan keennay oo aan halkan ku tijaabinay. Waxaa kaleeto oo aan maanta tijaabinay bariiskan aad aragtiin oo maanta bandhigiisa aan idinkugu yeernay.
Dr Maxamed Cali Sheikh oo ku takhasusay falanqaynta cudurrada ku dhaca dalagyada, qaybna ka ahaa abaabuliyaasha tijaabadani abuurka cusub ee bariiska ah, ayaa sheegay in haddii tijaabadani lagu guuleysto halkan laga sii ballaarin doono.
Arrintan bariiska waa hawl oo muddo bilo gaaban socoto. Kadib markay arkeen dhibaatooyinka bariiska, daraasad ku sameeyeen, waxay ogaadeen in labada dhibo ugu waaweyn oo bariiska haysta inuu yahay kow abuurka. Marka abuurka waa tallaabada ugu horreysay shirkadda qaaday. Insha Allahu tacaala waxaa ku xigi doona tallaabooyinka labaad waa tababarada iyo waxaas. Toddobadan variety oo kala duwan waxaan maanta dadkan isugu keennay inay arkaan oo mar haddii ay gaareen meesha ugu dambeysay mid walba uu dhalay. Waxaan kaloo fiiri doonaa sida makiinadda ay wax u qaban doonto hadduu Ilaah yiraahdo, ay u shiidi doonto, si ay u kala duwan yihiin. Marka bariiskan la shafo hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan fiirin doonaa toddobada nooc mid kasta wuxuu ku yaalaa ilaa iyo 21 balood ku yaalaa. Waa la isku wada geyn doonaa. Waxaa la fiirin doonaa kee dhal badan oo ugu dhal badanaa fiirin doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa cudurrada iyo waxyaabahan oo dhan kee ugu adkaysi badan.
Xaaji Cabdi Aadan oo ka mid ah beeralayda ku dhaqan magaalada Jowhar, muddana ku dhex jiray tacabka dalagga bariiska, ayaa sheegay in tillaabadani ay tahay mid hor u marin karta beeralayda ku dhaqan gobolkan Shabeellada Dhexe.
Oo Shabeellaha Dhexe bartamihiisa maraayo yaa Ilaahayna siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in ma aragtay dadkan deegaanada kale oo Soomaaliya oo abaaraha sheeganayaan, inta abaar ma ka dhacayso? Abaar wax la yidhahdo ma naqaan anaga haddii webigaasba aan haysano. Dhalinyartiina aniga waxaan idinkula dardaarmaa, waddankan aadinkoo idin sugaya dhallinyaroy horumarintiisa.
Tijaabadani ee lagu ogaanayo qaabka lagu tacbi karo nooc ka duwan dalagga bariiska ee ka baxa deegaanada Shabeellada Dhexe ayaa ahaanaysa tii ugu horeysay burburkii dowladii dhexe kadib, miro dhalkeedana uu muuqdo. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxay aragtidooda ka dhiibteen wax kabeddelka sharciga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlaya aragtidooda ku aadan in bangiga dhexe uu maamulo qof ajaanib ah, kaas oo ay u codeeyeen golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan.
Haddii aan ka dhibto fikirkeyga iyo ra'yi ahaanteyda, go'aankii baarlamaanka ay ansixiyeen ku saabsanaay in loo dhiibo bangiga dhexe ee Soomaaliya nin ajnabi ah, horta waxay ka mid tahay waxyaabaha ay horumarka ay dowladda gaartay ayay ka mid tahay in waddanka uu ka shaqeeyo dad ajnabi ay ka shaqeeyaan, la tuso ummadda inay wax la dhigan karo, dowladaha kale ay dhigan karaan bangiga lacago ama si istaraatiiji uu u shaqeeyo. Waa horumar lagu tallaabsadaan leeyahay.
Neehow, arrintaas horta markaan maqlay aniga aad iyo aad aan u naxay. Ma ahan in nin ajnabiga loo dhiibo bangiga dhexe Soomaaliya. Waxa waaye, war dadka baarlamaanka noo jooga ajnabi may noqdeen mase waa Soomaali? Inay ajnabi noqdeen bay ila noqotay. Arrintaas waa lagu fududaaday. Waxaan leenahay haddaan shacabka nahay aad iyo aad aan uga soo horjeednaa. Ha laga laabto arrintaas haddii laga laabo karo.
Qof ajnabi inuu dhiibo aad baan ugu faraxsanahay. Annagana waxaan rabnaa wax shacabka wax u qabanayo, ama qof shisheeye ha ama qof sokeeye ha ahaado, qofkii annaga wax noo qabanayo oo waddanka wax u qabanayo ayaan doonaynaa. Qabiil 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 macnaa sideeda waxba laguma gaaro, nabad ayaa horumar lagu gaara iyo wada shaqeyn ayaa horumar lagu gaaraa. Marka anigoo waan aadan u taageersanaya barnaamijkaas.
Maasha Allah, ninka u magacaabeen banka dhexe Soomaaliya ajnabi si aad ugu soo horjeednaa haddaan nahay shacabka reer Beledweyne, haddaan nahay ama gobolka Hiiraan, kuma qanacsanin doorashada u magacaabeen ninka ajnabiga banka dhexe.
Marka waxa waaye qofka ajnabiga oo bankiga loo dhiibayo isaga qabiilka ma aha, qabiil ma aha, ninkaas qabiil ma aha, mana yaqaana qabiil.
Soomaalinimo sida Soomaalida ay tahay unbuu maaragtay markaas yacni ajnabigaasan taageersanaya in loo dhiibo oo si fiican ahaa.
Waa suurtagal. Maanta hadda dalka Soomaaliya wax badan oo burbur ahaa muddo 30 iyo 28 sano. Marka burburkaas saasay tahayna, waxa waaye dalka ajnabiga ayaa badanaa dadka caawiya oo hadda dalka Soomaaliya gacanta ku hayo. Maxaa noo diiday marka inaan hantideenaan u dhiibno? Haddaan annagaa isku kalsoonayn inaan u dhiibno ka dhiganno, maxaa noo diiday? Aadaan u taageersana, aadaan u taag, waayo aamin darraa meesha taalle.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta soomaalinimada inay dhammaataa u malaysaa soomaalinimada, laakiin weli ma dhammaan. Ajinabi u dhiibitaankiisa Soomaaligii inuu dareemo weeye damiirkiisa. Waxaan ummad Soomaaliyeed u gudbinayaa dhammaan meel kastay joogaanba, soomaalinimada inaan dib u cuganno ayaa loo baahan yahay. Sidaas awgeedna waxaan anigu leeyahay, kaas ajanabiga maanta waxaa loo doortay Soomaaligaa laga waayey wax dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Ajanabigaas aa ku roon aan dhihi lahaa aniga.
Dhowaan ayay ahayd markii golaha baarlamaanka uu ansixiyey sharci fasaxay in qof ajaanib ah uu qabto xilkaasi, balse qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xilkaasi in loo dhiibo qof ajaanib ah. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalami SBC, Beledweyne.
Guddiga gacanta ku haya dayactirka garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe ayaa waxa ay isla magaalada Garowe kusoo bandhigeen lacagihii gacantooda soo galay tan iyo intii loo magacaabay mas-uuliyadda dayactirka garoonka. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Lacagtan oo tiri ahaan gaaraysa 183,675.87 sinti ayaa laga aruuriyey ganacsatada, shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qorshuhu yahay in looga qayb qaato dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Siciid Sayte waa guddoonka qeybta maaliyadda guddiga u qareemida garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare.
Wadarta guud ee aanu helnay lacag ahaan waa 183,675 kun point 183,675.87 senti. Runtii lacagtaas oo marka dhinac laga fiiriyo phase-ka koowaad aanba ka fargarayn karayn qiimeyntii markii hore aanu sameynay, balse maadaama ay lacagtii soo ururtay, in la iska hayo waxaa ka qurux badan in transparency la eego oo la xeeriyo dadku in laga jahal bixiyo waxaan muddada sanadka ah maxay ku aamusnayeen guddigu. Waxay ahayaan haba yaraato ha badnaato, waa in dadka loo soo bandhigaa si dadku ay ugu qancaan.
Axmed Cabdalla Tigana, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ku faraxsan yihiin halgankii ay guddigan wadeen 10kii bilood ee lasoo dhaafay.
Farxad bay noo tahay annaga wasaarad ahaan in aanu idinla shaqayno, qayb ka noqono shaqada aada wadaan iyo magacaabistiinnii iyo halgankii aada wadeen 10ka bilood. Waxaan rabaa inaan guddiga u sheego inaad tihiin dadkii ugu qiimaha badnaa ee isla shaqeeya, idinkoo caqabado iyo culaysyo badan iyo eedo badan oo bulshada dhexdeeda dadka aan waxba qabanin ay bulshada kale ku mashquulaan, inaad u dulqaadateen, hufnaan muujiseen.
Cali Salaad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, ayaa sheegay cid kasta oo wax ballan qaada in ay fuliso.
Guddigii ururinayay dhaqaalaha garoonka ee loo xilsaaray waxay aad aad iyo aada uga cabanayaan ballanqaadada. Cid kasta oo ballan qaaday waxaanu ku boorinaynaa waxay ku ballan qaaday inay bixiso. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa guddigii garoonka Mire Awaare oo ku howlanaa hawsha tan, waxqabadkii faraha badnaa oo ay qabteen iyo dadaalkii dheeriga ahaa oo ay muujiyeen, iyo cid allaala iyo ciddii gacan ka geysatay dhismaha garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaan kaloo intaa ku dareennaa, cid kasta oo reer Puntland waxaa loo baahan yahay inay doorka ay leedahay ay ka qaadato dhismaha garoonka, waayo garoonku waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waa muraayadii dalka. Cid kasta oo Soomaaliyeed ama cid kasta oo reer Puntland waa meel babliga oo ay wadaagto, xaq bayna ku tahay in wax laga qabto oo la dhiso oo quruxdiisa la muujiyo si aynu danaheena guud oo dhan ugu qabsanno haddii aan laydno.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaad nagala socotaan waa SBC. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna Muqdisho. Bootarka ama maygabka haweenku ay isku qurxiyaan ayaa dhakhaatiirtu ka dayrinayaan, iyagoo sheegaya in haweenku ay caafimaad xumo ka dhaxli karaan. Dhinaca kale, haweenka isticmaala ayaa aaminsan in faa'iido dhinaca quruxda ahi ay ugu jirto isticmaalka bootarka ama mayg upka. Sheeko arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Safiyo Cismaan Cabdulle.
Waxyaabahan aad u jeedaan waa waxyaabaha inta badan dumarka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Haddii aan bulshada u micneeyo, waa bootar ama make up. Dumarka ayaana isticmaala markii ay u socdaan munaasabadaha waaweyn, xafladaha arooska iyo xafladaha ayaga gaarka loogu casuumay. Waxa uuna qeyb lixaad le ka qaataa soo bixidda quruxdooda. Haddaba su-aasha ayaa ah, faa-iido iyo dhibaato ceenkee ayuu leeyahay make upka ama bootarka? Warbixintan ayaan diiradda ku saari doonaa. Daraasad la sameeyey ayaa muujinaysa in saddex meelood laba meel dumarka ku nool wadamada caalamka ay isticmaalaan make upka ama bootarka, ayadoo ujeedada keliya ay ka leeyihiin ay tahay inay muujiyaan quruxdooda. Dumarka Soomaaliyeed waa kuwo inta badan isticmaala make upka, kuwaasoo aaminsan in make upka ama bootarka uu qeyb ka yahay soo saarista bilicda quruxdooda, waxayna inta badan isticmaalaan xiliyada aroosyada, xafladaha gaarka ah iyo markii ay jiraan munaasabadaha waaweyn. Halkan waa goob lagu qurxiyo dumarka, waxaana ku sugan gabdho doonaya in loo mariyo make upka ama bootarka si ay uga qayb galaan xaflado gaar ay ugu casuuman yihiin. Ayaan Cabdirasaaq Maxamuud iyo Fartuun Maxamed Cabdi waxa ay ka mid yihiin gabdhaha aan kula kulmay goobtan lagu qurxiyo hablaha, iyaga oo marsanaya make upka ama bootarka, waxayna ii sharaxayaan xiliyada ay marsadaan iyo waxyaabaha ay dareemaan markii loo mariyo.
Waxaan aad iyo aad u taageeraa aan u jecelahay make upka. Wuxuu soo saadiyaa farxad, koos waxaa waaye qof ayaa u marsan, qofna ma marsano, ma fahamta? Hadeertaana waxaa lagu kacsan yahay make upka. Qofka marsan iyo qofka aan marsan isku mid maahan. Qofka marsan waa qof reer magaal ah, qofka aan marsan kaarno inuu miika imaade.
Makeupkana waa mar walba iska jecla inaa marsado, laakiin xilli qaar oo maxaa jira oo makeup la marsan karo iyo xilli qaar oo la marsan karo jira. Faa'iidooyinka leeyahay waxaa waaye yacni quruxda oo dumarku soo saara. So inkastoo dumar kastaba oo qurux badan tahay, laakiin kaa lahayn oo makeup la-aan tahay iyo markaa makeup la isku mid ma aha. Qurux badan aa dareema.
Gabdhaha Soomaaliyeed ayaana isku fikrad ka ahayn in la marsado make upka ama bootarka, oo qaar ayaa faa-iido u arka marsashadiisa, qaarna waxay u arkaan inuu leeyahay dhibaatooyin ku dhaca maqaarka. Aamine Daa-uud waxa ay aaminsan tahay in bootarka make upka uu leeyahay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay xasaasiyadda wejiga.
Bismillaah, magacaygu waa Aamine Daawud. Waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka uu leeyahay make upka. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in xasaasiyad lagu kala qaadi karo, ama qof uu yacni wejiga dhibaato ka soo gaarto kale markii loogu mariyo qofka kale, haddana markii loo mariyo asagana ay cudur ku kala qaadi karaano. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka aniga aan ka aaminsanahay allergiga inta laga helo, cudurro fara badan waa laga dhaxlaa. Marka waxaan ka codsan lahaa gabdhaha make upka marsanaya inay iska dhaafaan. Waxaa ku waaninayaa inay iska dhaafaan maadaama cudurro badan uu leeyahay.
Doctor Axmed Rashiid Sheekh Muumin Isaaq waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala gudaha caasimadda Muqdisho. Xilli aan ku booqday xaruntiisa ayaa waxa uu ii sharaxay dhibaatada uu u keeno maqaarka marsashada make upka ama bootarka.
Dhibaatooyinka make upka uu leeyahay ee gabdhahayna isticmaalaan waa dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaana leeyahay make upka xanuunada ay keenaan oo ay ku dhaca weliba maqaarka, ama ay dhahaan make up induced dermatosis afka qalad lagu yiraahdo. Wax oo lagu soo koobi karo runtii maaha hal iyo labo video ama maxaan ku yirahdaa wareysi. Waxaan dhihi karaa waa xanuunada ugu badan ee aan ku aragna cliniga ama hosbitaalada maanta, gabdhaha khaasatan gabdhahayna ka cabanaya maqaarka, ee weliba maxaan ku yirahdaa outpatientiga ama qeybta bukaan socod eegta ay yimaadaan ka cabanaya allergy ama xasaasiyad. Waxa koowaad ee keenaya inuu yahay isiga ayaan aaminsanahay ana aan dareensanahay. Sidaan hadda sheegay, wuxuu leeyahay xasaasiyad ama allergy, qofka cuncun badan inuu keeno. Ilaa ugu dambeyn wuxuu leeyahay Qaybo ka mid ah noocyadaas ee kansarka ku dhaca maqaarka keeni karo.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a beelaha dega deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha cusub ee maamul goboleedkaasi ugu baaqay inuu siiyo matalaadooda xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Kulankan maanta Baydhabo ka qabsoomay oo isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa looga arrinsanayay guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha iyo cuqaasha maanta kulan ka yeeshay waxay hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si la mid ah ayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee cusub waxay ka codsadeen inuu la shaqeeyo wakiil cusub oo ay beesha Dabare ay usoo wakiilatay inuu ku matelo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo kulankii ka hadlayey.
Arran dhibka iska Liido, insha Allahu. Warkii meesaga gaawasaa sida haan walaalayaalkii in yareeno taladii hore oo usul unkuseedi oo usu arti in la tashan, in la go'aansan, in hadal isweydaarsan, una fedkeni sanaga diidi, ununa ka tashini go'aankii una ka deerni haan inta laga gudbisiyo. Markii go'aankii ake eguhi in nuun dhaqan gala lankii haanka walaalkii shaagi Abdinuurshiina sila ere reer Dawar 10 iyo lamada laf kamid ay wasaa doorani garadkanaw nagadi ugaasidinaw andheer garadkanaw ulmaa udiinka ina lan shacab ago ulmaa udiin kamid ago aga. Marka insha Allahu, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saas.
Idaacadda meba ku saabsan tahay sunkureer in is ogaatan qof kastoo yaran Idilmadow agi meesa ogaadaa in siiday ugaasno aguuno, siiday in ugaasno aguuno oo tomada lamada raay soo masalna haansaa galo mana inasa masala jiiri saga gali oo suu masalna jiiri saga gali marna iyo dictaatorinimo iyo marleen kale saga gali mooye suu masalna dabara mebo iska garadiya dooradiya ilaa amar damba yara Idilmadow saga tashadan meel kasta rigogan, Diinsor ha rigogan, Hamar ha rigogan, Aadooy ha rigogan, mis gobolka Baay isla Baydhabo ha rigogan, meel kasta rigogan dabara meega iska garadiya in ilaa amar damba ususaga wada tashida aqoon-yahanda ulumadaas iyo mana dhalinyartaas iyo meel kasta rigogan mega iska garadeena. Cabdinuur Aadan Cusmaan, Cabdinuur Shiini, usoo kisimakaagi dabara usoo kisimakaagi hata is ogaatan mee kale baaqsun jeedasa isun kureera dowladda Soomaaliya haddii saga bilaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa ra-iisul wasaare Maxamed Ali Kheyre, sidoo gobolka Baay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziiz Xasan Lafta Gareen.
Nabadoonadii unu agno woo ka tashani markii dambena maarna ini una tashino oo bareerana una caddaysano deegaankay ini una degano deegaankana una agyo waan dad badan oo eheladana ayo Digil Mirifle ay meesha isla deganuni eednu jeeluhan oo fursadda hitay maarna raas karen inay suubsano arran oo kameeldeer kameeldeerhan laga aran ida maarna ida mas-uuliyadda markaas idee ka heshti meese ogaataana yara Dirmudow lan kasta tala saajeedis ini inan dhagnugulyo waana maarna int ilaa oo mas-uuliyadday maarna ida kameeldeer hanka leega magacaawo ilow, laakiin mas-uuliyadda sun qaadada markii ilaa maarna yara Dirmudow intii oo maarna arrintaas aan tashida wama jeeliya maarna lan ala lankii arrin saajeedsida ini maarna indhagnuglaana oon dabaran muwaafaqadaas iyo na dib u heshiisiintaas oona ka jaran alaa itaal adoon isku ogn insha Allah maarna kheer tawfiiqasan israjaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Ardayda kaamka barakacyaasha ee lagu magacaabo Shangale ee ku yaala magaalada Buuhoodle oo geed hoostii wax ku baran jiray ayaa markii ugu horreysay waxaa deeq gaarsiiyey dad muxsiniin ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyaheena Ciid Maxamed Gunre.
Kaamka barakacayaasha oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Shangale oo u jira magaalada Buuhoodle 6 kilomitir, ayaa waxaa degan boqolaal qoys oo ku barakacay markay ku xoolo waayeen abaartii ka dhacday geyiga Soomaaliyeed sanadkii hore. Madrasadan oo ah mid ay ku bartaan carruurta yaryar ee ku nool kaamka barakacayaasha Qur'aanka Kariimka ayaa waxay ku baran jireen geed hoostii. Walaalo muxsiniin oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa iska soo aruuriyey deeqdan dhismaha ah oo ay ugu talagaleen inay lagu dhiso macaamada. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Axmed Deeq Cabdikariim.
Marka waxaan sii Ilaahay dartii adiguna dadka muxsiniinta wax la baxaya oo uga raadi oo isu xilqaan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa igu guuleeyey, waa nagu guuleeyey aniga iyo raggii aan la kaashaday oo wadaadkan Maxamed Cabdiweli iyo culimadii.
Deegaanka oo dhallinyaradii culimada ahayd ee deegaanka ahayd markii aan la tegey ay la qaateen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wixii ragu kaco Rabbisa aqbalo, way rumoobaan. Hadda waxaanu u keennay malcaamadii, jiingadii iyo qorigii dhammaystiran, ab qalabkii ay naga codsadeen iyagoo dhammaystiran baanu u keennay. Waad aragtaana, waa la rogayaa. Faanoole fare kama qodna baa la yidhi. Baahida malcaamaddu intaa keliya jiingadda iyo qorigaa kuma koobna, waa baahi aad u fara badan, waa ee tusar weeye, waa meel malcaamada oo qaxoonti aad u fara badan, dad dan yara baa dhigta, lacag lagama qaado. 150 qof, 110 qof baa dhigta, lacag lagama qaado, bilaash baa lagu baraa.
Waxaan u sheegaynaa inaan ammaanadii aan ka soo qaadnay aan soo gaadhsiinay macallinkii iyo ardaydii aad aragtaan. Insha Allahu tacaala dhaqsano loo bilaabi doono oo lagu shaqayn doono, laga shaqayn doono madrasada si ay horay ardadu u galaan oo ma garanaysaa qoraxda iyo waad arkaysaan meesha ay horey wax ugu dhigan jireen, sida ay u dulaysan tahay, sida ay u tahay meel xataa qorax iyo dhaxantoona aan celinaynin, xilligana uu yahay xilli dhaxan ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay kaga waxa weeye raystaan dhibaatadii iyo qoraxdii iyo boodhkii iyo meeshii ay fadhiyeen ay kaga raystaan xodaygaasay fadhiyeen markii hore.
Malcaamaddu aad iyo aad bay u dayacnayd, in fara badan bay dayacnayd, waxa weeye dusheedu ay qaawanayd. Walaalaha muslimiinta ayaa isu xilqaamay oo ka dhiidhiyey dadkooda waxa weeye qaxoontiga waxa weeye ee dhibaatay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay macallinkii dhigayay malcaamadda, isagoo muslimiinta ugu baaqay inay soo dhammaystiraan malcaamadda.
Meeshan sidii lanoo soo sheegayba waa meeshii dee baahida diintu ay ka jirtay. Insha Allahu tacaala hadda waxay culimmadana soo gaadhsiiyeen dhiskii oo ka kooban loox iyo jingadii. Adugu dee dadka deegaanka hadda ka hor way isyara xilqaameen, adugu waxbay meesha ka dhiseen, laakiinse baahidu intaa kuma dhanno oo baahi badan baa hadda harsan. Goglihii baa dhiman, sidii lanoo soo sheegay barandadii ay carruurta ku nasan lahaayeen baa dhiman. Labadan qole hadda dhisan waa min 4 mitir, dadka joogana ka badan intaas oo 110 iyo weliba dhowr qof ayaa meeshan dhigtaa. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waan uga mahad celinaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, kaamka barakacayaasha Shangalle.
Xaflad lacag loogu ururinayo dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay halkaasi. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyaheena Safiino Daahir Shire.
Waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta lagu daafuray xafladda dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa munaasabada xafladda daafurka joogay dhalinyaro, ganacsato, haween, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, bahda ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Munaasabada waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay, iyagoona wax lagu farxo ku tilmaamay in dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium.
Rabaa inaan ka tarjumo marka shaqaalaha dowladda hoose iyo waxa aan ballan qaadayn annagu ka shaqaale ahaan, marka lagu daro shaqaalaha xaafadaha iyo xaafiiska, intanaas wixii aan ballan qaadayno, waxaan ballan qaadaynaa lacag $5,000 haddii la hayno.
Dhanka kale, martida kasoo qayb gasha ayaa lacago kala duwan ugu yabahay garoonka Cabdulaahi Ciise Stadium ee magaalada Gaalkacyo.
$20,000 aan bixinayna. Waa mahadsan.
Agoon aan hooyadiisa la joogin baan ahay, kunkii u horreeyay anaa bilaabaya, haddaana bixinaya. Lacagtaasaan ballan qaadayaa, maalintaasaan bixinaya in lagu daraan rabnaa.
Guddiga dhismaha ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso garoonka Cabdulaahi Ciise loona istaago dhismaha garoonkaasi.
Iskuul iyo sidoo kale madax ururada qaybaheeda kala duwan ah. Xirfadahaas uu guddigu leeyahay keligeed kuma ekaan karno, maxaa yeelay waxaan ka mid nahay bulsho iyo deegaan la iloobay oo cid wax u qabanaysa iyo cid u maqan aysan jirin. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen u shaqeyno dhinac kasta si aan u soo gudno gaabka noo dhexeeya annaga iyo bulshooyinka kale. Waxaan u baahannahay inaan la shaqeyno wakhtiga ay shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay inaan shaqeyno wakhtiga ay hurdaan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa halkudhagga gob ee ahaa "Gurmad qaran baan qarni sugayo, inaan qabsan karo qorshe kumaan dareensan."
Safiino Daarshire, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Gaalkacyo.
Hay-adaha Lido Foundation iyo One Ummah ayaa deeqo raashina gaarsiiyey qaar ka mida deegaanada Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluco.
Hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation ayaa deeq raashina waxa ay ka qaybiyeen deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasi oo kale ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Garowe, iskuulka ay dhigtaan ciyaalka indhoolayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Garowe, dadka xoolihii ay dhaafeen ee saameysay abaartu ee ku nool magaalada Garowe iyo deegaanka Dhuur oo ka tirsan degmada Bandarbayla. Ugu horeyn, hay-adaha ayaa cuno qaybin waxa ay ka bilaabeen kaam ku yaala magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo barakacay gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay raashinkii halkaasi laga qaybiyey oo u mahad celiyey raashinkan cidda soo gaarsiisay iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation.
Mahadda horta Ilaahay baan, mahad Ilaahay baa iskale. Ka soka waxaan u mahad celinayaa hay-adda One Umma iyo Liido iyo ragga ka shaqaynaya baanu u mahad celinaa. Khayr Allaha siiyo, dembigoodii kibaadka ba Allaha dhaafo, Allahna barakeeyo naf iyo maalba.
Here we are at the camp outside Garowe in Puntland. We've just managed to distribute food parcels from One Ummah and its distribution partner in Puntland, which is the Lido Foundation. Alhamdulillah, we managed to help those in need, especially those vulnerable ones. The rest, inshallah, we are planning to distribute in stages. We can't do everything in one go.
Sidoo kale raashinkan ayaa waxaa la gaarsiiyey iskuulka ciyaalka indhoolayaasha ah ay dhigtaan ee ku yaala magaalada Garowe. Waxaana halkaasi ka hadlay asaasaha ahna maamulaha iskuulkaasi oo isaguna ka mid a dadka indhoolayaasha, waxaana uu mahad celi.
Dalkan dhignaa dhammaantiis arday caadigaa wax la dhigtaan, isku manhajiyiin, Soomaaligii, Ingiliishkii, Carabigii, fiiskii, wax alla wixii arday qaato manhajka waxaan ka qaadanaa wasaaradda.
Geesta kale, hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation daday abaartii xoolaha ka dhamaysay oo ku nool magaalada Garowe, waxaana halkaasi.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa One Umma iyo Liido hay-addana soo gaarsiisay.
Barakaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda iyo dowladda hoose qabanqaabinta waday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taangiyuf.
Foremost, he thanks One Ummah and Lido Foundation for distributing the food parcels to majority of nomadic people who are here to receive the food. It's an immense pleasure, and he thanks us. And what he also mentioned is that it's not that enough, as many people.
Gabagabadii, hay-adaha One Ummah iyo Lido Foundation ayaa raashin waxa ay gaarsiiyeen deegaanka Dhuur oo ka tirsan degmada Bandarbayla, halkaasi oo la gaarsiiyey raashin kala duwan. Waxaana dadkii ka faa'iidaystay ka mid ahaa dadka ku dhaqan tuulada Dhuur iyo sidoo kaleeto dadka ku dhaqan deegaamada ku xeeran. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii raashinkaasi ka qaatay oo u mahad celiyey hay-adahan iyo madaxda hogaaminaysa, waxaana ay sheegeen inay raashinkan aada ugu baahnaayeen. Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay Ciise Axmed Shabeele oo ka tirsan hay-adaha Lido Foundation iyo One Ummah, iyo Liibaan Ismaaciil oo ah madaxa ugu sarreeya ee hay-adaha Lido Foundation iyo One Ummah ee Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey raashinkan ay ka qaybiyeen Puntland.
Luum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One Umma iyo Lido Foundation, waa ku mahadsantiin raashinka aad noo keenteen, aad baa idinka mahad celinaynaa, waana loo baahan yahay.
Anigu ah guddoomiyihii hay-adda Lido Foundation, waxaanu qaybinay raashin tayo fiican leh oo looga baahnaa deegaanada dadkan ay ku nool yihiin jiilaaladu ay taabteen. Raashinkaana waxaa fangareeyo lacagtiisa bixiyey One Ummah hay-adda la yidhaahdo. Waa khatinay maantay. Waxaanu rajaynaynaa inayan inta tani hordhac tahay ayan dabooli karin baahidii loo baahnaa.
We have been waiting for so long, and Alhamdulillah, at last we have arrived at the village and we have been able to distribute some food. There's over 300 families in this village alone, subhanallah, and everybody hasn't had the food for some time. They're struggling basically.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Ciyaartana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntaan ku leenahay Garowe. Aana idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Warkan mid ka xiga intaynu ku kulmayno, nabaday.